Haddaba maanta maxaa inala jira? Maxay tahay xaaladda maanta aan ku aadannahay? Waxaynu joognaa xaalad wada guur ah, isku guur ah, isla guur ah. Waxaynu joognaa xaalad doorasho. Xaaladdaa doorashada ah, maadaama 4 sannadood la doortay madaxweynaheenna, waajibka saaran waxa weeye talada inuu shacabka ku celiyo. Shacweynihii doortay ee igmaday inuu yidhaa: taladii waa tan, doorta hogaamiyaha aad rabtaan inaad doorataan. Taladii waa tan, haddii aad ii garataan inaan sii cusboonaysiisaan, inaan sii wado meesha aan maanta joogno, aan meel ka dheer sii gaadhnana, idinkay idinla jirtaa. Waxaanu u banbaxnay si loo xaqiijiyo ballanqaadkii madaxweynaha in la aado doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ilaa 2017, horraantii 2018 waxaanu ka shaqaynay habka doorashada ee lagu dooran karo qof muwaadinka Soomaaliyeed dareenkiisa ku cabiri karaa muxuu yahay. Farsamo yaqaan baa loo saaray, khobaraa loo saaray, sharci yaqaan baa loo saaray, dad doorashooyinka ka soo shaqeeyey ayaa lala tashaday. Waxaa lala tashaday dowlad goboleedada oo Baydhaba shirkii la isu tegay ahaa. Waxa uu kaasi dhalay in la isku raaco hab doorasho degmo oo dalka oo dhan ah, in la isku raaco nidaamka xisbiyada badan ee habka liistada xidhan, in lagu tartamo habka liistada xidhan oo xisbiyada badan ay ka qayb qaadanayaan, doorasho toos ahna la aado, qof kastoo Soomaali ah, muwaadin kastaa uu doorto xisbiga uu doonayo, xildhibaanadiisa iyo musharaxiisa. Taasi waxa ay ka dawo tahay barakacayaasha, waxa ay ka dawo tahay dhammaystirka dalka iyo wada jirkiisa, maadaama caasimadii la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhami joogto, gobol kale oo kasta Soomaaliya oo dhami joogto, qofka muwaadinkii meeshii joogaba wuu ka codayn karaya. Taasi waxa ay la qadhaadhaatay walaalaheenna qaarkood, ha ahaadaan dowlad goboleedada qaarkood ama ha ahaadaan siyaasiyiinta damacu ku jiro oo ka wabiyey waxa ku jira hashu ay sido, oo ku taliyey ama ku adkaystay in loo baahan yahay in la aado doorasho dadban. Madaxweynuhu wuu tanaasulay, waxa uu yidhi: talo soo jeedintiinnii baan qaatay, doorasho dadban baynu aadaynaa. Idinku sideed wax u rabtaan? Maxaa rabtaan? Maxaad doonaysaan? Qorta wixii aad rabtaan inaynu ku shaqayno, habraaca qorta, heshiiska siyaasadeed ay rabto inaynu gaadhno doorasho dadban ku salaysan qorta, inoo soo diyaariya, waa idinku raacsanahay anigoo danta Soomaaliyeed u tanaasulaya. Heshiiskii siyaasadeed baa lagu heshiiyey. Waxaa la qaatay doorasho dadban in la aado. Waxaa la qaatay habraacyadii ay ku imanayeen doorashadaa dadban fulinteedu, oo ah guddigii doorashooyinka ee heer federaal, guddigii khilaafaadka ee heer federaal iyo guddigii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhammaantoodba baarlamaanku ansixiyey. Talada madaxweynuhu keligii ku lahaa waxay ahayd heshiiskaa siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno, ha sharciyeeyo, sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo. Kaasaa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqaynayo tahay doorashada in lagu aado, lagu tartamo, xildhibaan kastoo hunguri ku jiro iyo siyaasi kasta oo taageerayaal lihina halkaa ay ku cabbiraan rabitaanka shacbigu waxa uu yahay. Taasi waxa ay ina tusaysaa inaynu nahay ummad sharci ee aan ahayn ummad fawdo, in sharciga dowladdu mas'uul inooga tahay fulintiisa, baarlamaankuna inooga yahay mas'uul dejintiisa. Sharciga cid kasta oo markaa ixtiraami weyda, hay'adaha dowladday u taallaa. Ma sharcigaynu ku joognaa oo aynu ku wada tashannaa oo aynu ku sii jirnaa, mise sharci darro aynu soo barriinsanay dhibaatada fawdada ay ka dhalan kartaa ay leedahay ayaynu dib ugu noqonnaa? Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay, dowladnimadu waxa ay tahayna way og tahay. Qabiil way ka kortay, qabiil inaanu waxba tari karahayn, mid badanina mid yar muquunin karahayn, meelna aanu ina gaadhsiin karahayn, waynu ka wada dhareegsannahay, waaynu ognahay. Waa laga koray markii durbaan la tumi jiray, lagu tumi jiray reer in awr lagu kacsado, dabadeedna rabshad lagu abuuro, dabadeedna macaash laga raadiyo. Waxaynu u gudubnay in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo kii Soomaalidu hiyiga ku lahaydee 60kii aynu u guurno, qori isdhiibdhiib uu jiro, haddii loo cusboonaysiinayo mas'uulka la rabana loo cusboonaysiiyo oo doorashadii u aado. Doorasho ayaynu u dhaqaaqnay, doorasho ayaynu aadaynaa, taasaanununa u wada soconnaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaantood hanku kaga jiro in ay helaan kursiga ama ku tartamaan ama ay aqbalaan fursad shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaheenna siiyeen uu ugu cusboonaysiiyey, si nabad ah, walaaltinimo ah, dood ah, halkan la isugu yimaado, fagaarahan lagu doodo, lagu wada hadlo, inaynu ku sii wadno habka ummad ahaan aynu u jiraynaa inay ahaato dimuqraadiyad sax ah, Xorriyatul qowl, afkaarta oo la isweydaarsado, qofka oo marka fikirkiisa uu jeediyo, aragtida aad ka qabta aad jeedisid. Waxaa jira waxa la yidhaha the law of argumentation, sharciga doodaha. Sharciga dooduhu mabda' ka mid oo uu leeyahay waxa uu tusiyaya ama yidhaahdaa, haddii qofku fikir uu qabo, isku day inaad qofka fikirkiisa dhaliishidoo tidhaahdid sidaasi sax maaha, sidaasaa aniga ila saxa, laakiin aanad qofka weerarin, qof ahaanna u weerarin, qabiil ahaanna u weerarin, shaksi ahaanna u weerarin. Mabaadi'dii Soomaalinimo milgaha lahayd ayaad ka hor imanaysaa, islaamkiina waad ka hor imanaysaa, waayo shareecada islaamku waxay dhowrtay shan shay oo cirdiga iyo sharafka qofku uu ka mid yahay. Waxa laynagula xisaabtamayo, layskula xisaabtamayaana waxa weeyaan carabkaaga waxaad ka tidhaahdid labada, sida xadiisku inoo sheegayo, dalool wixii aad ka geysato waa xisaabta ugu weyne lagugula xisaabtamayo.